Dayax, waa idin salaamayaa adiga iyo dadka Soomaaliyeedba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Calaykum assalam waraxmatullah.
Cabashada maanta ee xildhibaanada Jareerweyne gaar ahaan oo ay ka muujiyeen, siiba weliba xildhibaano Dahabo maaragtay Suusow, xaqiiqatan na la xiriiray mooshinkii bisha 30-keeda ay u gudbiyeen maaragtay guddoonka baarlamaanka, islamarkaana caawa ee bisha 10 ay tahay September ee aanan weli baarlamaankii in la horkeeno uu ka warwareegayo shir. Arrintaasi waxay noqonaysaa arrin sharci darro ah, isla markii magaxumo usoo jiidayso golaha shacabka oo ah hay-addii ee maanta ee maaragtay ee dalka ee sharci dejinta ahayd. Marka in sidaa maaragtay ee shirguddoonka uu noqdo waa wax laga xumaado runtii, waan ku wanaagsanayn dowladnimada, wax u dhimayso weliba.
Waayahay, guddoonka baarlamaanku sow xaq uma lahan in mooshinka uu dib u dhigo haddii uu u arko in mooshinno kale oo kasii culus ay yaalaan?
Waa su-aal meesha ku jiri karta, laakiin Dayaxow, wax weliba xeer hoosaadka ayay ku cad yihiin marka baarlamaanka iyo habsami socodka howlihiisa laga hadlayo. Inta kalena dastuurka qabyada ah ayay ku xusan yihiin. Meel qorayso ma jirto 48 saac wax ka badan awood uu leeyahay guddoonku inuu isaga haysto mooshin. Ajandahana kaligiisa ma gaaro, waxaa la soo sameeya ee marka ugu horeysaba guddiga joogtada. Marka ajandaha maanta laga hadlaya xataa markaad fiirisid, yani ma uusan ahayn ajanda muhiim ah oo taasi u xoog badan. Gabar xildhibaanad ah oo murashax u ah xildhibaanada ka tirsan maaragtay ee baarlamaanka ee xubin ka yahay ee baarlamaanada gobolka iyo kuwa adduunka ayaa maaragtay ay ahayd wax lagu maaragtay ee taboodgaraynayay. Marka ayadoo mooshin uu yaallo 40 xildhibaano ay saxiixday iyo dhacdo oo aad runtii adduunyada oo dhan gilgishay ee lagu muujinayay dareen muwaadiniin Soomaaliyeed ee ay qabeen dowladdii inay ka warsugaan oo cadaaladda ay aaminaanna loogu maaragtay ee xog warramay. Haddii baarlamaankiiba ee isaga ee uu bilaabay inuu xagaldaaciyo cadaaladdii, maxay filan karaan haddii iyada markaasi garsoorkiina la gaaro, maadaama saddexdii hay-adood ee dalka ugu sarreeyeybo ee weliba tii koowaad ee baarlamaankii uu yahay uu sidaa uu samaynayo, gaar ahaan yaanan dhihina baarlamaanka guddoonkii ee mas-uuliyadda isaga ay saarneed shalayna uu qabtay mooshinkii uu sharciyeeyey.
Waa gartay.
Marka waa in arrintaasi ay noqotaa baarlamaanka in maaragtay nidaamka ee u degsan in shir guddoonka uu ku dhaqmo, waayo isagu ma aha qaraar gaare, mana aha sayidul maaragtay baarlaman. Waxaa iyaga keliya hawshooda ay tahay shir guddoonku inay ayaga xildhibaanadu waxa ay go'aamiyaan inay ku dhawaaqaan, shirkana ay ayaga ay hagaan, codadka maaragtay u kala qaybiyaan. Waxa kale ee ka gaarista go'aanka waxaa iskale xildhibaanada, iyagaa wax diidi kara, iyagaa wax ogolaan kara, iyagaana ka aamusi kara hadday rabaan, waxna ka bedeli kara haddii ay tahay xataa.
Waayahay, xildhibaane, dad badan waxay isweydiinayaan arrinta Sheegow. Waxaan la soconnaa inuu ahaa generaal ka tirsan ciidamada dowladda, isla dowladdii ay soo xirtay uu ka tirsanaa. Marka maxay muhiimad weyn ay u tahay in baarlamaanka la horgeeyo oo mooshin noocaasa la gudbiyo?
Arrintu markay ka gudubto qof iyo labo oo arrinta cadaalad darro iyo nidaam dowladeed wax ka baxsan oo sharci darro ah ee ay gaarto inay xildhibaanadii matalayay iyaga golihii shacabka oo ay weliba la qaataan xildhibaanadii sida gaarka ah ee arrintaas uga damqaday, ayagoo ka turjumaya codkii banaanbaxayaashii oo tirada badnaa ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa gilgilay, in baarlamaanka arrintaasi maadaama ay sugayaan shacabka in lala hadlo, haddii lagu qanciyey cadaaladda in laga dhul sugo, in dowladdii aanan iyadu laftirkeeda karaamada iyo cizada ee shacabkeeda ay ku dhex leedahay in aanan la luminin. Kalsoonidaasi ayaa ayada waxay ka turjumaysay in baarlamaanka isaga kow cadaaladii isaga albaabkii laga gelayay inuu noqdo, arrintaasna wixii isaga ay aragtay uu ka qabo. Mana aha wax sheegow keliya ee isaga loo baahan yahay inay ku ekaato, muwaadin kasta oo Soomaaliyeed ee loo arko.
Dhacdooyin fara badan baa jiray laga hadlayay, waxyaabo badan baa horay baarlamaanka ee sida ee maanta ee iyaga xildhibaan kasta oo asaga uu xaqa u leeyahay, qaar uu maaragtay oo ayaga ee isteedyo ayaga ee difaacayo, qaar iyaga maaragtay ee dad kale oo ayaga ee wasiiro oo ayaga markaa ee difaacayo. Waxaasoo dhan waxay xaq u leeyihiin xildhibaanada kii difaaca iyo kii dhaliilo. Xukuumadda iyo garsoorka ee baarlamaanka xaq uu leeyahay, ama golaha shacabka ha noqdaano ama aqalka sare, taa unbay qeyb ay ka tahay. Wax maanta ee sharciga faafsiisana mayan ahayn. Haddiiba ayaga ee ay qabteen guddoonka mooshinka oo ay sharci ay tahay inay qabtaan oo aysanba celinin, marka in marka baarlamaanka ayaga ee laga sugayo inay horkeenaan, maaha inay ku sameeyaan meermeerin. Taana laftirkeeda dadka qaar ay u fahmayaan in baarlamaanka ee awood kale ee asaga taasi aniga siday u dhigayaan aanan qabin fikirkaasi in lagu yiraahdo maartay ama waxaa diidan madaxda sare oo baarlamaanka ku cadaadinaysa inaanan looga hadlin meesha tan. Walaa taziru waasiratu wisra ukhra. Hadday ceebi ay ka timaado iyo haddii mas'uuliyad darro ay ka timaado, shir guddoonka iskale. Walaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Toronto joogo ayaanan shaqo ku yeelanaynin, walaa Ra'iisul Wasaare Xamse oo xukuumadda madax ka ayaanan shaqo ku yeelanaynin, walaa markaasi maxkamadda sare ee guddoomiyaheeda oo annaga ilaa weli wax la horgeeya aanan jirin maxkamadda sare ayaan ku yeelanaynin. Hadba meesha ay taagan tahay arrinta, ciddii ayada sida sharciga waafaqsan ayada ay u fuliso ayaa ammaan iyo eed labadaba ayadaa qaaday mas'uuliyadeeda.
Waayahay, ugu dambeyntii maxaad ku baaqaysaa hadda, maadaama weli xiisadii ay taagan tahay generaalka, dowladduna weli aysan wax wara ka soo saarin?
Horta dowladdu ayada hay'ada ayay u qaybsan tahay, hay'ad weliba shaqa u gaara ayay leedahay. Baarlamaanka howl u gaara ayuu leeyahay, xukuumadda mid u gaara ayay leedahay, garsoorkana mid u gaara. Hay'ad weliba waxa iyada ay qaabilsan tahay ee ummadda Soomaaliyeed inay ugu adeegto iyo shacabka Soomaaliyeedba waajib ku ah in sida loogu talagalay ee sharciga waafaqsan inay ayaga waxay u fuliyaan. Sharciguna ma aha wax qof uu leeyahay oo siduu doono uu maamulayo, saacaduu doonane uu fulinayo, saacaduu doonane uu maaragtay ee uu ka leexinayo dariiqeedii saxda ahaa. Meesha tan ma taalo la joojiyaa bannaan, la jiriyaana bannaan. Ummadda Soomaaliyeed way u wada siman yihiin sharciga. Sharcigana waa midka la yidhi isagaa ugu sarreeya Ilaahay ka sokay, wax kaloo ka sarreeya inaanan jirin. Marka sarreyntii sharciga ayaa meesha ka baxayso haddii ee dad aan maaragtay cadaaladda ee sida ayaga ay u hagawan yihiin aanan ayaga u helin, dadna maaragtay wixii ayaga ee dulmi xataa iyo baatil ah ee ayaga ee hay'adihii la rabay inay dadku sinaadaan ayagana qayb ay ka noqdaan, taasi waxay dhaawacaysaa magaca dowladda markaasi si guud ah, si gaar ah weliba dadka markaasi ka mas'uulka ah hay'addaasi ee loo baahan yahay inay ayada ilaaliso nidaamka iyo dastuurka iyo sharciga oo ah midda dalka heshiiska lagu wada yahay, qof waliba inuu ku qanco oo aamino loo baahan yahay, cadaaladana ay ku jirtaa. Laakiin wixii ka soo hara cadaaladii iyo sharcigii haddii meesha laga saaro, waad garan kartaa Dayaxow waxa soo hari kara inay noqoto fawda oo hadhowdiina ay keeni karto wixii shalayba keenay kacdoon, oo in intaas Soomaali oo weliba kaligood aanan ahayn dadka ku haybta ah ee Soomaali badan oo maanta ee meel weliba ay ka wada hadlayeen oo baraha bulshada ee adiga aad arkaysay mas'uuliyiin waaweyn oo dalka oo magac ku leh oo ayaga ay arrintaasi ay wax ka yidhaahdeen. Waxaasoo dhan waxaan aaminsanahay waxaa keeni karo inay tahay ee lagu degi karo oo shacabkan lagu qancin karo cadaaladdu inay tahay. Haddayaan cadaaladdu shaqaynin, sharcigana aanan shaqaynin, haddee taasi waxay ka turjumaysaa in meesha ninkii xoog la waxbaqda goosa inay tahay.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.